Mahadle subxana watacaala, Ilahay baa keligii mahad leh. Ilah waxaan ka barya Ilaahay roobkii noo furo, abaartii naga qaado. Abaartu way nagu dheeraatay, aad iyo aad bay nagu dheeraatay. Dadku waa sii dhimanayaa, tabaabashaheedii ma hayno. Waxaan jeclay in arrintaa xoog la saaraa baan jeclay watan dowladda fadhida. Mashruucan waanu hambalyaynaynaa hay-adda Khalifa Foundation iyo injineerada howlgeliyaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Ilahay ka jisa ay siiyo. Sheekh Muusena waxaan leenahay, dee Muuse hadduu dhinto hadhow iyo naga qaban doono dadka kale. Muuse dhowr meelo Muuse naga qabtee, cimri Ilaah u dheereeye. Ma Muuse ma Xaaji Cabdu ma waraa un waynu u baahan doonaa miya? Waynu qaranka waynu sharciga baranaa, maogta, insha Allahu tacaala. Intaa waxay dheereen weeye mashruuc waa biyo waa la qabtay, laakiin ilaa haddaanu biyahan wixii lagu isticmaalay garan maayo. Hargeysa lagama waraabin karo, meeshan beera lagama samayn karo. Waxa la 500 mitir markay socotaa dhul ballaaran u tegeysaa, 5-taa 100 mitir wuxuu baahanta la bamgareeyo, laga dhisa dee haamo waaweyn oo kuwaas ka sii qaadaan. Marka haddii aynu imanka aynu sidii looga faa'iidsanaa ka shaqaynin, markaa waxay la tahay phase-kan waa phase-kii hore, biyo waa la qabtay, si looga faa'iidsan lahaana dee habkeeda hala qabto, haddii kale de halkaasunbay ku caari doonaan. Tallaabada waxa weeye, waxaan jecel lahay biyaha innaga biyaheenna waxa fiican inaynu halkanba soo gaadhin, waa inaynu ku qabannaa biyaha kaynta kusoo bilaabmeen. Waddankeena waa la og tahay, haddaad eegtay ceelashu waa dheeriyeen hawdkaa marka dib loo eego. Dhulkeena wuxuu u baahan yahay in biyaha la qabatamiyo oo biyo yar yar una halkan soo gaadhaan, leanno biyuhu meel fog bay ka yimaadaan. Adduunku hadda marka waxa socda waxa la yidhaaho zero speed of water, in biyaha dhibicda meesheeda lagu hakiyo. Kaasaa hadda adduun ka socdaa, halkaasuu ku radayaa, kayntii ku soo baxaysaa, ciiddii ku hadhaysaa. Laakiin markuu halkan yimaado waa khasaara badankiisu noqonaysaa. Marka waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee Imaaraadka u mahadnaqaynaa. Waxaaba fiican mala inay noqono tii Imaaraadkii sideedaad, sideedaad waa toddobe, tii sideedaad inay noqonaa la qaatay iyo inagu dhow Xamare in iyada ku darsana la qaatay. Marka waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.